Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News tawel, kusoo dhowaada wararka xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo iftiimisay wakhtiga laga yaabo in dowladda Itoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Soomaaliyana wiil 12 jir ahaa ayaa aana qabiil loo dilay. Iyo wararkii u dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaarihii dalka Slovakiya oo shan xabadood lagu dhuftay. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay dhankeeda dhammaystirtay heshiiskii isfaham ee dhex maray Itoobiya. Xukuumadda ayaa sheegtay inay suurtagal tahay in 60 maalmood gudahood la saxeexo heshiiska rasmiga ah, islamarkaana Itoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo u warramay warbaahinta DW oo Jarmalka laga leeyahay, ayaa yidhi: "Marka aanu saxeexno heshiiska oo aanu ku heshiino saldhigga ciidamada badda iyo dhammaan shuruudaha ku xidhan ee aanu ku qanacno, Itoobiya waxay ku dhawaaqi doontaa oo ay aqoonsan doontaa Somaliland," ayuu yidhi wasiir Kayd. Waxaanu intaasi ku daray: "Waxaan u malaynayaa oo aan odhan karaa waxaa laga yaabaa 2da bilood ee soo socda in la dhammeeyo heshiiska aqoonsiga." Wasiirka oo la weydiiyey inuu sheego saddex goobood oo Somaliland u qorshaysay in Itoobiya ay kala doorato si ay saldhig ciidan badeed uga dhigato, wuxuuna ku jawaabay: "Saddexdaa goobood ee aanu ka tashanayno magacyadooda si dhab ah uma sheegayno, balse waxaa si wada jir ah loola go'aansan doonaa dowladda Itoobiya," ayuu yihi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Warbaahinta DW waxay sheegtay in guddi farsamo oo uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi ay soo gudbiyeen talooyinkooda ku aadan heshiiska lala gelaya Itoobiya. Kooxdan oo ay ku jiraan shirkado caalami ah iyo qareyno reer Somaliland ah ayaa bilaabay inay ka shaqeeyaan warqadda mowqifka Somaliland ee heshiiska u dambeeya, sida ilo xoogaale u sheegeen DW, ayay qortay warbaahinta DW oo Arabsiyo News soo xigay. Warbaahinta DW waxay isweydiisay waxa uu ictiraafku muhiim ugu yahay Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo su-aashaasi ka jawaabay ayaa yidhi: "Siyaasad ahaan waa muhiim, waayo marka la aqoonsado waxaa cod ku yeelan doonaa barnaamij siyaasadeedka caalamiga ah," ayuu yidhi Sacad Cali Shire. Waxaanu intaasi ku daray: "Waxaan awood u yeelan doonaa inaan ku xidhanno nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Waxaan awood u yeelan doonaa inaan lacaga ka amaahano hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah."
OU-ga la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsooale kuwa hadday dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Itoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aada iyo aada isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Itoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacado dhan buu ka sii daayay, Gaziira ka dhegeysta, Aljaziira isagoo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, waar ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynaya dowlad kasta dowladaha waa kee? Horta Banaadir ma xukumaa baa isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Itoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Itoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Itoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabaddiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waaya laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Itoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku isweydiinaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah Oo Kismaayo
Oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga,
Samareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Itoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadee Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Itoobiya iyo waxa uu akhriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way wada baacmushtaranayaan. Haroogga colaadda iyo dhibtuu keligii afuufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday waa arki doontaan. Waan hubaa muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo, ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti bay u baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la yidhaahdo xaggeenna inta badan way ka dhan tahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la yidhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka laga yaabo inuu kordhiyo weerarka uu ka geysanayo waqooyi bari ee Ukraine kadib guulihii uu dhowaan ka gaadhay meelo u dhow magaalada Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayay inay hore u socdaan iyada oo ciidamada Ukraine ay isku dayayeen inay adkeeyaan jiidda hore ee difaacooda. Mr Zelensky waxa uu sheegay inay jiraan dhibaatooyin la xidhiidha howlwadeennada ciidanka, taasi oo sababtay waxyaabaha culayska saaray ciidamada Ukraine iyo arrin dhanka niyadda ah, isagoo sheegay in tiro guutooyin ah ay faaruqiyeen jiidda dagaalka. Waxa uu sidoo kale u sheegay wakaaladda wararka AFP in hawada dalka ay ka maqan tahay, ayna dib u soo cusboonaysiiyeen baaqyada ay u dirayaan xulafada ee ah inay soo diraan diyaarado badan oo difaaca cirka iyo kuwa dagaalka ah. Maanta waxa aynu haynaa 25% si aan u difaacno Ukraine, ayuu yidhi Mr Zelensky oo ka hadlaya hawada Ukraine. Waxaanu intaasi ku daray, si aanay Ruushku ugu guuleysan sarreynta hawada, waa inaynu haysanaa ilaa 120 ama 130 diyaaradood oo casri ah.